Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xaflad ay Jaamacadda Hargeysa ku sagootinaysay 1250 arday oo ka qalin jabiyey sanadkani jaamacadda magaalada Hargeysa. Madasha qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo xubno ka tirsan jaamacadda.
Kadib markii aad buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii laydinku talagalay inaad ku qalin jabisaan ee jaamacaddu idiin dhigtay, kadib markii sanadka jaamacaddu uu ansixiyey qalinjabintiina bishan aynu ku jirno kowdeedii, markii uu ansixiyey, anigoo tix raacaya qodobka tirsigiisu iyo 26nan faqarada saddexaad ee taajarka jaamacadda, anigoo tix raacaya qodobka toddobaad faqaradiisa 16aad ee sanad legislationka jaamacadda, waxaad mutaysateen inaad ku qalin jabisaan digriyada kala duwan ee aad mutaysateen. Waad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo marti sharaf aad u tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna hadallo dardaarana u soo jeediyey ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa jaamacadda magaalada Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad ugu hambaliyaynayaa ugu horrayn oo farxadda la qaybsanaya dhallinyarada qalin jabisay, macallimiintii ku soo tacabtay iyo maamulkii isku hawlay ee wakhtiga dheer geliyey ee maanta guushan ka taagana soo gaadhay. Aad baa u mahadsan tihiin, waa idin hambalyaynaynaa, farxaddiinnana waannu ku faraxsannahay. Taa mid la mida waxaan iyagana runtii hambalyo u dirayaa waalidiintii u soo dhabar adeegtay iyo cid kastoo ka kaalmaysay ardaydaas markay wax baranayeen oo sugaysay tacabkooda, ayaan aad iyo aad iyagana u bogaadinaya.
Jaamacaddani waxay soo martay marxalado badan bay soo martay oo rafaad ah. Maanta waxaa ka muuqata inay dadkii is oggolaadeen oo ay wada shaqayn keeneen oo ay horumarna keeneen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Markani kombaskani mar buu ahaa kombas ay qabyaaladu ragaadisay buu ahaa. Macallimiinta aan loo geli jirin oranji kaa hawgelina waa reer hebele. Waxaan filayaa way ka baxday. Waxaan la yaababa siday u dadaaleen ee adduunka wada macaamileen.
Waxaan u hambaliyaynayaa ardayda qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shahaadadaa qaadateen Ilaahay ha idinka dhigo shahaada khayr qabta oo aad ku aflaxdaan oo naftiinna iyo qoyskiinna iyo diinta iyo dalkaba aad ku anfacdaan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda sanadkani ka qalin jabinaysa Jaamacadda Hargeysa.
Waxaan u hambalyanayaa dhallinyarada maanta qalin jabinaysa, waxaana lagu ducaynayaa inay noloshooda iyo mustaqbalkoodu noqdo mid ifaaya oo khayr leh oo barwaaqo ah oo ay bashash ku noqdaan. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii ku tabcay, macallimiintii ku tacabtay, jaamacaddii iyo qof kastoo gacan ka geystay si ay dhallinyaradanu wax u barato. Waxaynu u ducaynaynaa macallimiintii inoo bilowday boqolaal sano ka hor waxbarashada ee awbar khadla lagaga soo bilaabay alif waxmaalana inoo dhigay iyo ilaa maanta kuwa waxna barayay ee halkaa ina soo gaadhsiiyeyna waa u ducaynaa. Wixii dhintay, wixii noola abaar iyo mahadnaq baynu u haynaa. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaa cimrigooda dheereeyo, wixii nool caafimaadna siiyo. Taasi waa hambalyada. Waxaynu u baahan nahay markaa in aynu fahamno ilaa aynu wax wada qabsanno oo aynu danteenna ka wada qabsanno inaynaan ka baxayn sidanaynu ku jirro. Waa dhab, meel walba oo halkii aynu doonayna uma dhowin, kumana qaban karno sadaqa iyo sandalele cidina siiso. Nimcada Ilaahayna siiyey inagoo is aaminsan oo wadajir uga soo baxna mooye meel la gaari mayno. Qabyaaladda waxaynu kaga bixi karnaa saddexdaa xisbi hadduu nin waliba mid ku biiro oo aynu xisbi ahaan isu aamino oo sidaa xisbiyada isu dhaliilayaan la isu dhaliilo, runta loo sheego.
Shaqada xisbiyada mucaaridkii waa inay dowladda marada ka qaadaan qaladkay gashada. Waa shaqada loo diro, waa soo dhaweynaynaa, waayo ninka qaladkaaga kuu sheegaa waa nin wax kuu taray oo sax oo soqo ku yidhi, ma aha in loo qaato cadaawad.
Dhanka kale, ardaydii sanadkani ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Hargeysa oo uu ka mid ahaa madaxa wararka telefishinka Horn Cable Xasan Saleebaan Haaruun Xasan Galaydh ayaa isaguna ka dhiibtay dareenkiisa.
Waan ku faraxsanahay in aan maanta dhammeeyo Jaamacadda Hargeysa oo aan muddo soo waday, gaar ahaana kuliyadda saxaafadda. Waxay farxad gaara iigu sii tahay sababtoo ah waxaan aqoon jaamacadeed u yeeshay mihnadda aan ku shaqeeyo ee saxaafanimo oo hore aan dibloom uga haystay. Waa digrigeygii labaad, laakiin kani farxad gaara buu iisii yahay sababtoo ah maadaama mihnadan aan ku shaqeeyo aan aqoon jaamacadeed u yeeshay oo aan doonaya inaan kor usii qaado. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in uu cilmigaa aanu baranay uu ka dhigo mid naftaydana anfaca, bulshada aan u adeegana saameyn ku yeesha, saameyn togan weliba ku yeesha. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo saameyn togan ku lahayd silsiladaydii waxbarasho, waana sii wada doonaa insha Allah.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.